Maya, ninka macalin dugsi maaha.
Macalin dugsi
Xalay toolana markii layidhi mataqaanaaye malaha wuu ilmahaygu way taagnaayeen, waan sixranaa bay ka bilowday, ma garan.
Haye. Ninka horta ma lasoo hubiyo walaalo inuu nin asala abseen inuu yahay ma lasoo hubsada?
Ah, maxaa laga sixraa naaga oo barabara taagan?
Ninkan umaba ay ka ogaadeen.
Maya.
Waa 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 qofta tiri
Jareer.
Dadka Soomaalida waa
waa qofta tiri maxaa la yidhahdaa, waa qofta tiri cunuga waa qofta tiri uuna sixray, biyo badan buuna cabsiyey, ma wada hadli jirin.
Sawirka naagta iyo ninka kusoo celiyaade.
Waadan salaam. Waadan salaam. Tahliil musin
Waan kaa
Amay background ahaana kasoo saarayna.
jiray Tahliil.
Ah, kaas.
Tahliil muu siiyey Cabdi UK Tahliil?
Saasay noo sheegeen.
Wuxuu siiyana male, quruxdiisa unbay raacday naagtu, ma oga waxay jira Ilaahay baa.
Cabdi UK Naagtaas horta inay gabdhaheeda fahmi weydo wax weyn baa ka qaldan, mise way ogeeda ninka jeclayd? Oo walaasheed baa qarxisay.
Kaala sheeg adiga.
Walaasheed baa qarxisay ama sheekada way ogeyd.
Adiga Wala ha way ogad, naagtan waa la ogad cunugteedoo dariiq taagan feeri oo meesha liftiga ku sugayso, jaraanjarta ku sugayso, ee guriga aan geli karin, ee waxaa leedahay aniga waxaa ma ogen.
Oo 10kii habeenimo ay tahay, Cabdulla, iyo 9kii oo Nairobi la joogo, Kenya ah.
Ha. Ha.
Ma wax weyn baa khaldane, idhegeyso. Ilaahay baa jira.
Xalay waxay keentay inaad tiraahdo lacagta imbeesadu iga xadi jiray.
Iga xadi jira ah.
Igala bixi jiray, ha.
Horta tuug wuu eegyahay.
Messagekana wuu tirtiri jiray.
Tuug tuug wuu eegyahay, tuug tuug wuu eegyahay, laakiin naagta ninka iyadaa jeclaatay.
Fere xalay waxay tiri oo kale ninkii xabsiga lagala baxay,
Hadda ka hor Cabdul UK
Kaloo yar aad qoraac.
dadkankiisa kala baxay, hooyadiisii waxaas iyo aabihiisii ay daba socdo, ummadii oo dhan ay daba socoto.
Cadde. Kamta.
Ma maqlaysa? Aniga xalay waa u sheegay, aniga waxaan ku iri dhegeyso, ciddaas aa sheegaysid oo Cabdalle cid oo isku raacda maaha dulmi, cidda dadkaas madaxdoodana waa aqaanaa.
War sujuuda dulmigu isku raacaanay, dhegeyso, dhegeyso, sujuuda faa'iido male.
Waxay isku raacaan male, wallaahi bilaahi taala.
Adaa sujuud, laakiin sujuud fiiri Cabdulo.
Ragga ragga madaxda Kenyanka ah ninkaas isku beel yihiin, wax ka jira male waxaas.
Fiiri Cabdullaahi UK, dhegeyso, sujuud anu waan soo arkay Kenya, waan u guuray, waan soo deganaa.
Adiga masujuu ataa marka adiga masujuu adiga masujuu ataa, adiga masujuu ataa marka maxaa kaa galaa dadka
Sujuug waa xaasid, waa xaasid.
Cabdullaahi UK Ani sujuud ma laakiin sujuudu faa'iido male, sujuuda asalka ee ku dhashay.
Kenyanka? No, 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 no.
Fiiri, aniga weydiida Cabdul, anaa sheega ku haye lambarkaaga luqayso dhig.
Ee aniga weydii maba tiid, anaga Kenya ku dhalana waa ilaa hadda taana joognay, ma waxaan ahayn
Ee adiga sujuuga feere asalkaa tahay, anaa war ku haya, adigu lambarkaaga isoo, anaa kuu sheegay sujuuda, ana waxaan kala kulmay anaa kuu sheegay walaa sujuuda faa'iido male, sujuuga hal hal naxariis badan way jiraan.
Maya, fiiri. Fiiri, ma raggan madaxda ah ma waxay ku raacayaan ninkan isku qabiilaatiin nin dulmiyey?
Maya, kuma raacayaan, kuma raacayaan.
Gabar gabar kufsaday, gabar kufsaday, gabar iyo hooyadeed wada uureeyey, mee dulmigaas ku raacayaan kula tahay? Si kale haa, qofka qof inta la xiroo kaleeto, qof lacag lagu leeyahay, waxaasa sameeyaan, laakiin arrinkan arrin weyn waay oo ilaa ay maxkamad tagtay ilaa ay Kenya maxkamadeeda tagtay may ku raac ah.
May Cabdalla, laakiin fiiri adiga fiiri maybe long Cabdalle Maybe long time aa ka tagtay Nairobi, runteedu waa anaa hadda joogo. Xaasid waa sujuu, Ilaahay haddii laga boqo beenku, weliba dadka dambe oo yimid xataa wada xaasid. Kenya asxaan kama jiro, laakiin waxa kuu sheega wax markii laga soo tago.
Yaa long time Yaa long time ka tagay, ani Kenya ba joogaa.
Maybe adaa kasoo tagtaa umaleynaan ku dhahay, laakiin Cabdallo markii May degano haddaa rabti, laakiin ay xaasidiin waa wada ognahay.
See uga soo tagay? Kenya ba deganaya aniga.
Laakiin waxaas markii laga soo tago, nin xun qabiil ma leh, nin xun sideeda qabiil ma leh, qabiil in lagu riix maba ahanba, qof xun qabiil ma leh.
Soomaali jacaylkaa soo barata qurbaha in badan joogta Cabdul UK, taas waay, laakiin sujuuga waa xaasidin.
Cabdullaahi UK, fiiri, dhegeysta.
Fiiri, adinka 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 aniga waxa meeshan aniga maya, aniga meesha maya aniga maya ani dhegeysta horta inaa isfahanna muhiim inaa isfahanna muhiim waa fiiri.
Cabdullaahi UK waa sujuuga asalka ah. Listen, Cabdullaahi, dhegeysta hal mar. Adigu sujuuga waxaa tahay sujuuga Gaarisaa xaasidiina, kuwa Gaarisa dhinacaas, kuwa Nairobi dhinacaas haa.
No, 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 fiiri. No, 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 waxa ka hadlaayo horta iyo waxa kale horta inaa fahantaan. Adiga qof aad meelaha isku qabsateen oo askari meelaha iska maraaya iyo qof sharci la'aan oo lagu dhegay iyo waxaasaa ka hadlaysa. Ani waxaa ka hadlaya ninkan dulmiguu sameeyey kuma taageeraya intaa ka hadlaya taas.
Cabdulow, Cabdulow, horta nin xun qabiil
Haddee sujuudana haddee dadka fiiri, dadka sijui iyo horta waxaa kala saartaan iyo reer North Eastern. Reer North Eastern sijui maha. Sijui waxaa la dhahaa waa dadka Kitale ku dhashay, dadka Nyanza ku dhashay, dadka Nairobi kusoo koro, awowayaashood joogaan oo af Soomaaliga aan aqoona sijui la dhahaa. Dadkan kale waa reer North Eastern, kala saar.
Eeg, Cabdulow, Cabdulow, dhegeyso. Horta qof kasta oo mataqaana ama ha xumaado ama ha fiicnaado, qabiil uu yahay qofku uu xumaan karaa, wanaagsanaan karaa. Qabiilnimadii iyo xumaadu waa kala gooni. Qofku isagaa xun mooyaane in qabiil uu yahay dee.
Ha, qabiil wuu yahay asaga xun, ha. Horta ma ogtahay naf walba ayada waxay ka geysatee leedahay.
Ha.
Aniga hadda haddaa wax geysto, aniga haddaa wax sameeyo oo dulmi ah aan sameeyo, ma Habar Gidir mase sacdaa dulmigaas wada galay?
Unbaana kasbanaysaa. Marka
Ma wada galin, anaa galay.
May. Maya.
Ninkan asaga galay.
Adaa galay, adaa galay, reerkiina waa tahay, taasi waa gooni.
Ha, reerkina waa Laakiin reerkii inay ugu saboot gareeyaan gabar iyo hooyadeed aan wada uureeyey, reerkii ugu saboot gareynaya.
Laakiin ani waxaan kuu sheegay ani waxaan kuu sheegaya Cabdulow Wareerra kuguma sabad garanayaan anu, laakiin Cabdulla waxaan kuu sheegayaa xalay toole markuu fidno markuu mataqaanaa Daahir uu kubadda u laagay, uu ku yidhi malaha waa taagnaydeen, haa waan taagnayn. Markuu qur-aanka bilaabay ya waan taagnayn.
Ha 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 Ha. Daayira u tuura jabalka lo.
Wuu u tuuray jambalka, ma fahamtay? Way iska qaadatay, waan taagnayn, baroor bay qabsatayba. Eeg hadda Cabdul waana la sii daayay baa layidhi ninkii, anigu sidan ma moodaynin. Cadaalad baa rabaa bilow.
Maxaa ka jira male fiiri. Meeshaan waxa la yidhahda beelaa jiro, beelkana dad dilaa, beel lagu furtaa qofkaana maxkamadda waa loo soo celinaya. Dadka beelka dhigay ayagaa mas-uulka ah, xataa haddii oo beel ahaan lagu soo saaro.
May maxkamaduu leeyahay layiri ninka, maxkamaduu leeyahay.
Ha.
Cabdulla.
Maxkamadda maalintii wasfedi naag dhan oo dacwo ku jirto.
Anu Cabdulla maba aaminsaniba waxaan ay sheegaysa in lagu sameeyey haddaan Ilaahay ka cabsano.
Feere, naag dhan oo ku jirto dacwo ku jirto oo fiidiyoyaashii wareejinayso ka sheekay.
Oo weliba oo Kenyana joogta. That's impossible.
Ma fiidiyoyaashii ay wareejinaysaa oo maxkamaddii ninkii ay la lahayd oo kidaay oo fiidiyoyaashii oo qarsoonaa gabdhaheeda naag la geeyey fiidiyoyaasha gabadheeda intay bixisay oo la geeyey ka waran Twitter iyo meelahaas laga tuur iyo Snapchat oo jalaqulaqda la fiirsana.
Macquul ma tahay?
Iyo Telegram.
Iyo Telegram ha.
Kada een magaciisiyo way jirtaa buu, anaa Nairobi joogo, weliba xataa TikTok hadda xilli leyday soo gaarta mee sheekadan wiilka hore dhacdaa la sheegayaa Kenya dhan dadka deris annagaa la
Sheekadan 3 bilood 3 bilood ay socotaa.
Cabdul waxaad aragtay Cabdul waxaad aragtay, dhegeyse Cabdulow, aabaheed wuxuu joogaa bay tidhi Bambaasa.
Idhegeyso, idhegeysta, anaa idin sheeg sheekada Wiig maayo, mar hore dhacday.
Mana oga.
Qolalka shalay qolal baa laga soo furtay Daahir Cali soo laleeyahay haa tuubada wuxuu ku qarinayaa sheekadii gabadhii Leyla. No, nin baa soo fadhiistay, waan idiin soo wada diray luuqa macal Daahir waan u diray. Dadku Daahir way iska jecel yihiin inay negativeka saaraan iyo xumaatada, wanaagiisa ma arkaan Soomaalidu Daahir Cali Sow. Laakiin Daahir mar horeyba socotaa. Nin baa yiri, anigu waxaan maqluu yiri June mise July baa sheekada maqluu dhahay, wiil oo Kenya joogo, tagsiilo tagsigiisa isagoo dhex fadhiyo wuxuu dhahay sheekada mar horaa maqlay, waa la yaabuu dhahay. Marka Soomaalida Daahir Cali soo qolkiisa wixii yimaado maxay u dhahaan waa foosto. Waxaa la yaabay taas way Cabdulla.
May way jirtaa, may way jirtaa, walaa anaa Kenya joogo, way jirtaa, run waa sheekada.
Haa. Way jirtaa. Wiil baa jira oo Kenya dhaqan xumada alla. Cabdulla, waxaa jira nin madow ah oo dadka sanoo kale loo kala caawiyo. Maxaa kaalkiiska gacanta uga saari wada luuqadiina adaa yaqaana Cabdulla, ninka madowga magaciisa iga maqan.
Naagtan xaaladda Aniga naagtan maxaa igeliyaan ani afaareyda naag iska wareegayso gabdhaheyda ogaan weyso, maxaa afaareyda geliyaan?
Alla Cabdulla.
Waa fiirihe magaceedii 10 sano gabar Gabar 10 sano ani Cabdalle isku meelaa ka taagnaa 10 sano, gabar wax hool intii lagu bilaabay ilaa 13 sano hooyaa tahay.
Cabduliyuka qofka ku sarrifa wuu ka sarrifay bas. Qurash ii soo qabo Ayeydi waata soo dhaweey.
Abaa see ku ogaan weysato intaasoo sano, see ku ogaan weysay owlaadaada?
3 sano gabar oo jalaqulaq loo sameynayo.
Cabdul waan kaa qaadnay ayay soo dhow Cabdulo, nin weyna raacsiiyey taasoo aanaan u guursanayn ilmaha ayagii baa saa ugu kobsanay. Markaad gabadha yar ahayd oo naftaadu baad mas-uul ka ahayd. Hadda gabdha markaad garoobo tihiin ilmihiini waa inaad ka fikirtiin, laba qof baa ka fikiraysiin, naftaada keliya kuma fikiri kartid.
Qalbi saafi ayay. Aniga waxaan la yaabay horta waa idin salaamayaa wiilkan ayada wahay Cabdoon waan salaamayaa. Waxaan la yaabay mataqaanaa hooyada waxay dhahaysaa gabdhahayga inay cunto u geeyaan way ka ooyi jireen. May fahanta hooyadu markaa maxay la ooyayaan gabdhaha 13 jirka ah inay hooyada dabkaa ka dhacsanaa
Ina la dhaha inay dhahdaan maxaad u ilmooya, maxaa jira, muu idin dilaa at least xitaa haa inuu eg Ayeeyo, at least xitaa inaa la dhaha weeye muu idin dilaa, maxaa jira, markaa maqana adeero muu idin dilaa inay dhahdaan la rabay.
kala gashay inay wareysata ila ina 13 jiri iskama ooyi karta ma ogtahay?
Markaas ilmuhu isfurfuri. War ninka iyadaa quruxdiisa ka daba cararaysa naagto.
Feere feere ninkii Ninkii xalay su-aala weydiiyey ani waxaan dhahay gabdhahan oo saas loo galay aabahood mala xiriirtay?
Dee quruxdii way ku qalday.
Dadka maxkamadda joogaaba soo boodaay. "Ah, ninkaas waa ninkii soo dhibaatay, ninkaas waa ninkaas." War hataa dhibaatada maxay tahay? Ilmaha maadaa ka soo xadaan dhahay, waa weydiiyey. Waa ka soo xaday gabdhaha
No no ma dhibaatay, dadku waa kala tegi karaan.
Ha, gabdhahii xataa way ka soo xadday, way ka soo xadday. Cuqubadii ninka horaa ku dhacday qoftan. Ah, waxa waxa hoolan lagu geenayana wax hoolan lagu geenayana male.
Gabdha haysataa, gabdha iyadoo haysataa siday nin guriga ugu soo xaraysan kartaa? Say guriga ugu soo xaraysan kartaa nin iyadoo gabdha yar haysato?
Waa hooyo qayramsuul Waa qayramsuul wallaahi horta islaantaas.
Cabdalla, wax yaraan sheegaa, fiiriya ereyga ee dheheyso oo iisha ilmaha markaa cunto ugu dhiibo way oon jireen inay tiri, maxay u fahmi weyse marka?
War adiga cuntada ka hadlaysa maxaa waay?
Dadka
Gabadheeda weynta ah ilaa ay ka timaado banaanka balakoonka taagnaan jirtay.
Way isindhatiraysa naagta.
Ka sheekay.
Ha, guriga ka cabsan, waa ka cabsanaya dhehaysa guriga. Ayadaa waxaa leedahay, waryaa, maxaa waa cabsanaysaa? Tag guriga gal, ha jalqulaha lagugu sameeya, ayadaa dhihi jirtay naagta.
Hooyada iyo Cabdow ayay hooyada iyo gabdhaheeda xidhiidh ma ka dhexaynin, ma garatay? Gabdhahaaga waa inaad saaxiib la noqotid oo adduunka waxa meel walba ka dhaca ay kuu sheegi karaan, aanay ka cabsan. Hooyo maxay tahay intaas iyo gabadeeda gabdhood aanay wax yarna xitaa dareemaynin?
Walaa Cabdulo.
Xalay horta shalay markaa falanqeynay, xalay horta wax u diraa la waay, 100,000 ayaa alla lagu gaarsiiyey.
Cabdu laga dhegeysa.
Haye, maagtaa maye.
Abuurta mogta waa ku fiican.
Waaba kanaaba Maagtaa ninkanaaba Kenya jooga oo nin ogaadeen ah.
Alxamdulilah. Seeta xaaladda waa kala.
Bal dadkan dulmiga ee dadka ku sameynaya, dadkan dhegeysta, shacabkan magtime, Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Warniyo waxaan waa beene, waa beene. Dadkan magaalada Soomaalida oo dibadda ka imaatay, kuwii Soomaali kulli ka imaaday way
Walaal, waa been haddii wax uu jiraa ina adeer qabyaaladii
Ukaadi ha hadle.
Horta dhegeyso bal. Adi aamus.
Qalbisaafi ha hadle. Ukaadi ha hadle. Ukaadi Ha hadle.
Adi aamus bal. Adi aamus because adiga
dhihin.
Ha.
Adiga sijuu
Haddii haddii haddii
Aabaha cuna aamus ay dhihin.
Aamus hade.
ukaadi haddii muud gal ninkan
Aamus, aamus waan ku dhahay aamus because maanta dhan aad ku haysay sijuu waa dulmi dadkay dulmaan aad ku haysay.
Sujuu waa dulmiyooshin, waa doqmo haddaan ku leeyahay.
Haddii muud muud ka gal
Haddaa wixii
Iyo adu qolka mada iskale,
qalbisaafi
wixii lagu
wiilkaasaa iskale sacabkee.
Ma cayn kartid hadda qalbisaafi ninka dah.
Naaniga AI dhihin, AI dhihin aniga. AI dhihin.
May haddaa dhihin sujuu aduma afhayeen baa uta annagaa og sujuu qaraarka
AI dhihin.
Asaga ah hadee asaga ah
iyo waxayna soo gaarsiiyey.
AI dhihin.
hadee muud ka gal, ninkan ha jawaabay daa wiilka walaalka ayaa
AI dhihin.
May aamus ima dhihi karo qolka isaga iskuma le dee Cabdulo anigu waan ku ixtiraama.
dhihine ceeb waay. Haddii may muud ka gal uu ku yidhi ha hadle, ukaadi hadde.
Qolka qolka waa isla leenahay maxaa adi baad saarantee.
Ima dhihi karo anaa dili haddaan He cannot see mood galde
Ha asagana
Waa
waxaan sujuuda
haddii ha hadle qalbisaafi
qolka waa
afgarawaaga
ninka afkaa qabanin qalbisaafi muud gal.
waa isla leenahay.
Haye, sidaa magtime.
Haddee mogta waxaa waaye horta Soomaali meesha way wada degan tahay, qariibo 40 sano ayay degan tahay horta wixii qaxi ka bacday, ma fahanti? Hal qof oo gurigiisa loogu tagay oo la dulmay oo waxba aanan qalad dad ka gelin miyaa jira? Waa kan beecsharada ay ku wada haystaan, guryo ay ka dhisteen, wada degan yihiin, sharci loo gooy, walaalo la yahay, laisguursaday, laisdhex galay oo laisla degan yahay, oo hataa qaarkood ay siyaasadda waddanka hataa ay ka mid noqdeen. Meeqaa cunugoo oo Kenya wax ka akhrisatay oona Soomaali ka imaad oo intii wax ka akhrisatay xildhibaannimo meeshaan ka noqdeen, oo qaar dowladda u shaqaynayeen, qaar ay maaragtay ay ciidan ku jiraan. Soo marka qof iska soo kaa dulmaaya ma jirto. Sheekadaanna ilaa maaragtay DNA la sameeyo oo ninka asaga ee dhacaan laga qaada, gabadhan dhacaan laga qaada, la ogaado ma ogiye, xaqiiq wax haaya ma laha. Dadku waa un iska hadlaayin. Gabadhan inay gabdhaheed way wen yihiin magaaladan Nairobi. Gabdhaha habeenkii 9 saac, 10 saac yay meelaha shiishooyinka ka imaadaan. Maxaa caddayn kara oo ninkan dhihi kara ninkaana arrintan ku sameeyey? DNA lama samaynin, dhacaankii asaga lagama qaadin, gabadhii lagama qaadin, waraaqa lama haayo, report oo takhtar ka imaada lama haayo. Beenta inaan maaragta annagana aan dadka usii horkacno maaha. Wixii marka la xaqiiqaysto oo la yidhaha ninkan cunuga caloosha ku jiro asaa iska leh, markaas waa ka hadli karnaa. Inta ka horraysa ayadoon dhacaan la qaadin ina maaragtay ninkan la been abuurto maaha. Naagtaanna ayadaa gabdhaheeda la rabay.
Su'aal weydii naagta Ninka maxaa loo xiray dhe? Ninka su'aal weydii, maxaa loo xiray?
Maya, ha dhamaysto. Maya, ha dhamaysto, ukaadi, ha dhamaysto, ukaadi.
Oo ninka Ninka waxaa loo xiray dee waa la yidhi Kenya waxaa waaye nin baa nin baa sug Cabdul, sug Cabdulla, sheekaan u sheegaa.
Eedeen uu ku xidhay, waa la eeday, waa la soo eeday. Haye.
Nin baa waxaa jira naagtiisii yaa waxay rabtay xoolihii ninka inay qaadatay rabtay. Gabar yar oo iyada ay dhashay yaa waxay oo iskuul akhrisanaysay yaa waxay ka dhaadhicisay aabba wuu itataabtaa, korkayguu tataabtaa, jirkayguu tataabtaa, saan dheh. Gabadhii waxaa la yidhi haddaad saad dhihi weysa waan ku dili, hooyadeed iyo habaryarteed. Ninkii gabadheeda report naagta soo qortay, cunugteeda report laga qoray, ninkii oo shaqo ka imaaday habeenkiiba dhab labaad Aamus.
Sheekada Maraykan bay ka dhacday, waan ognahay taas. Ma Kenya ka dhacday?
Kenyaba waa ka dhacday, Kenyaba waa ka dhacday. Ninka asaga ahay gabar oo journalist oo la yidhaahaa Lulu Xasan la yidhaho, Citizen u shaqaysa, ayaa report ka soo qaaday asagoo xabsiga ku jiro 20 sano, oo gabadhin ay weynaatay ay tiri aniga sheekadan hooyaday iga dhaadhicisay. Soo marka waxyaalaha qaarkood waa la iska dhaadhiciyaa, ninka waa la xiri karaa. Meeshaana naagaha haddii marba ay kaa soo dacwadaan oo oy dhahaan maaragtay saanuu sameey, Saanu sameeyey ninka waa lala boodi. So marka waxaan in maaragtay report, medical report la keeno ma ogi, caddayn laguma hayo ninkaas. Meeshaan waxaa waaye Haddii lagu xiro, sug walaashay macan, haddii lagu xiro qofka wuxuu xaq u leeyahay wax la yidhaha jirta cash bail.
Su-aal ma weydiin karaan ayay wiilkan?
Lacag baa lagaa dhigayaa, lacagta ayada intay meesha taasho bannaankaad joogaysaa. Maalinka keeskaada uu kugu caddaadana waa lagu xiri. Soo marka meesha sharci baa jira, cash bail wax la yidhaha jira, lawyeraa jira. Marka waa lagu doodi karaa cash bailkaas intuu kaa yeela bannaankaad joogaysaa. Maxaa loo soo daayay in la dhaamaa? Waan ka baxay, waa ila hadli kartaa.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Inuu baxsado wadanka ka baxana Ninku.
Yarisu qalbi saafi ayay. Ani su-aalaan ku weydiinaya: ninka CC kamarada markuu gabadha yar uu maaragtay wax ku sameynayaan ma dhihi karo wuxuu ku sameynaye oo cad ma dhihi kara e, miyaanad adigu arkin? Maxaa u geeyay markaa gabadha yar jidhkeeda iyo inuu maaragtay uu ku xadgudbo? CC kamarada ma daawatay ninka? Adiga wiilkaan weydiinaya su-aasha.
Aniga sheekadan waan maqlay, waxaan video iyo waxaan arkay ma laha, indhala-aanaan ka ahay, ma arkin. Laakiin ilaa medical report la keeno wax aan xaqiiqaysanayo oo Ilaahay uunta ma jirto, maadaama cunugta uu adeer u yahay uu guriga la joogana, gabar yar ay tahayna uu garabkeeda ama uu qabtay gacanteed.
Haddaba dhegeyso walaala, annagaa aragnay, dhegeyso, annagaa aragnay. Ninkana waxaa la dhahay caruuro fara badan buu san ku sameeyey, xataa labadan gabdhood keliya ma aha. Marka in maaragtay la damiinto nin maaragtay si khaldan u sameeyey ilaa dembigiisa aan la xaqiijin, in weliba aad difaacdaan ma aha, ma garatay? Ninkan waa nin wax xun sameeyey, diinta Islaamka ku xadgudbay. Dugsi malcaamadihii caruurta hadda laguma aamin karo. Diinta Islaamka iyo malcaamadihii buu dadkii maaragtay sumcad xumaynayaa, ma fahantay? Marka inaad ninka nin loo doodo ma aha.
Walaashay dhegeyso, walaashay dhegeyso. Qof qof dilay, qof qof dilay ayaa damiin ku jooga bannaanka oo bond bannaanka ku jooga. Hadda nin oo governor ka ahay magaalada la yidhaaha Migori, gabar baa lagu eedeeyey inuu dilay. Qariiba 3 sanuu bannaanka joogay, daraat ayaa la xukumay. So marka qofka bannaanka wuu joogi karaa, waddanka sharci baa lagu joogaa, xaquuq buu leeyahay. So ilaa kees uu ku caddaada ilaa kees
Labaad waxaad dhahday walaal, waxaad dhahday ilmo yar yar oo dugsi dhigto oo 10 jir ah iyo 13 jir shiishad ma cabi karaan, ma fahanti?
Walaal fiiri, keeska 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 way wareegayeen, annagaa ku haynaa Nairobi ma annagaa anaa ku
Suuqna ma wareegi karaan.
Aaway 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 Feeri anaaba u sheegayaba.
geynaa kugu soo wareejina.
Meel la yiraahdo Seven Street dhinaca dambe oo Air Forceka wadada marto, habeenkii 3 saac ama 2 saac markaa gashid, gabdha yaryar oo 13 jir, 14 jir baa taataagan oo jalaq walaq oo lacag qaataan oo Soomaaliyeed ama boran ama wax walba iskugu jiraan. Dadkan imtixaan wey, ummaddan Soomaaliya imtixaan waay. Ninkan hadda xalay waxay ku doodaysay, waxay leedahay cunugtaa soo tuura. Anigu ahaa qof keliya oo diidanaya, cunugtaas lama dili karo. Naag dhehayso ilmaha soo tuuraya ama ka soo xaaqaya, tii Ilaahay aan kaa cabsanayn ma qof bilaadina ka cabsanaysa? Ninkan ilaa lagu caddeeyo, ilaa iyo DNA inta laga qaado lagu caddeeyo, la yiraahdo anaga horta ma support garaynayno nin waxaa sameeyey ama gabar yar ama hooyadeed ha qaba ama yuusan qabin uur u yeela, anaga banaanka kana banaankaasa ka taagana, mana ku taageerin. Ilaahayo qabiil walba noqdo, ninkaas qoorta ha laga jaraa taagana. Laakiin wixiisoo in la caddeeyo maha, wixii in la caddeeyo waa shaashada noo garaaca.
Cabdulow, waxaa waaye ninkii sug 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 walaashay.
Wadamada qurbaha ilmaha carruurta DNA la qaadi karaa Nairobi ma laha miya?
Cabdul, ma xasuustaa? Sug walaashay, ninkii ma xasuustaa gabdhaha Soomaalida ee saddex gabdhood oo Soomaali, maamo iyo labadii gabdhood ay dhashay dili jiray, gabadhii saaxiibtu eedna markii dambe dili jiray, soo ma xasuusta?
Ha ha.
Caddayn baa lagu helay video CCTV cameraga, gabadhii asagoo guriga isla galaaya iyo asagoo maaragtay gabadhii oo wada luggage wadata ay guriga gashay. Markii dambena uu ka soo baxay luggagekii gabadhii ay waday, asagoo la soo baxay oo laga helay CCTV cameraga.
Hada weyn.
Markii la geeyey maxkamadda la geeyeyna wuu qirtay, waana xiran yahay qofka. Wixii caddaynaa lagu helay.
Ha, cadeymaa lagu helay dee ninkaas, ha. Ha, ninkaan cadeymihiisa waa la raadinaya, laakiin wixii maxkamadda in la hormaro Maxkamadda Kenya waxay ku fiican tahay madaxweynaha xataa maxkamad la keenaa Kenya.
Wixii qofka caddaynaa lagu helay laakiin inaad ilaa ilaa sheeko.
Kenya tus maxkamadeeda waa adag yihiin, ciyaar u maleyna.
Cabdul, Magori waa Magori waa aqaantaa ninka governor ka ah Obado waa aqaantaa, sooma?
Dee ninka laftirkiisa in CC mara laga hayo isagoo gabadha yareyd maaragtay CC mara ninkan in laga hayo u sheeg.
Ha, Obanda, ha, waa xiran hadda waa lagu tuuray gudaha la dhigay, governor dhanaa gudaha la dhigay.
Haye, marka
Ma cunug xun oo macalin dugsiya loo dahayo kulata?
Kenya governor ay ku tuurtay.
Dee see waaye? Maya, ninkii kale ma xasuustaa?
Maya. Cabdo, ninkan Sintii kamara in lagu lagu hayo Isagoo gabadha yar faraxumaynaya u sheeg dee ninkan.
Ninkii sug sug walaashay. Cabdul.
Waxaan AI noqon karaa.
Adiga Faraxumeyn ma jirta.
Waxaan AI dowladda soo cadeyso.
Waxa Video annaga ma xukminayna. DNA waa in ninka lagu sameeyo, gabadhan lagu sameeyo.
Duula horta inay gabadha yar uur leedahay ma la ogyahay?
Markaa riboortku soo bax ka bacdi.
Horta ma lasoo xaqiijiyo uurkeeda? Ma la keenay proof?
Annaga gabadha yarta maba nala tusinne, maba nala tusinne.
Maya, calashaa waraaqdii dhakhtarka, inay dhakhtarka da uur leedahay waraaq baa la buug dadka la siiyaa meel kasta.
Waraaq hadda Hadda Dhakhtar intaa u taga waxaan dhihi karaa gabadhan uure leeda ii qor.
Haa, waa run, Kenya corruption wax kasta waa ka suuroodaa.
Kenya corruption maana, adduunyadoo dhanaa corruption.
Cabdul. Cabdul.
Ede hal mar meegena.
Cabdul, ma xasuustaa?
Jirto.
Cabdul, ma xasuustaa?
Adduunyadan aan joogno corruption kama jirto.
Cabdulow, ma xasuustaa ninkii Dalmea, waa taqantaa, oo caddaanka Ingiriiska ahay oo Naivasha ilaa Nakuru labada dhinacba ay u xiran tahay, beeraha ay u xirnaayeen, waa xasuustaa?
Haa, beeraha, haa.
Ninka asaga nin shaq oo beertiisa soo dhex galay yuu dilay ayaa loo xiray oo uu asagoo xabsiga ku jiro uu ku dhintay, soo ma xasuus?
Aada weyn, aada weyn.
Soo marka annaga caddaan oo qof dilay
Ilaa lo'da lo'da iyo wax walba asaga lahaa.
Haa, yaa la xiray oo caddayn lagu helay, laakiin qof aan caddayn lagu haynin inaa idinkana aad daadiin wuu sameeyey, wuu sameeyey, hadhow dambe waa lagu su'aali beentaas aad dadka aad bannaanka ku sheegtay.
Caruurtu been ma sheegta inaadeer, caruurtu been ma sheegta. Anagu wadamadan joogna caruuruhu been ma
Waxaa la leeyahay
Walaalay fiiri, waa
sheegaan.
waxaa fiiri hadda qof wuxuu soo qorayaa gabadha waa 16 to 18, labada gabdhood 16 iyo 18 camal ay jiraana lagu leeyahay.
laga dhaadhacsiiyaa, waa laga dhaadhacsiiyaa. Waa laga dhaadhacsiiyaa.
13 beenay ka sheegtay da'da gabdhaha, fiiri waa kaas.
Adugu ma hooyadood baa ku uga warantiin kan soo qoraya hadalka?
War waxaan niyow waxaan niyow
Hooyadood ugama warroona.
Hal mar hal mar bal.
Mideeda kale, ninkan bilaa la safriyo la dhoofiyey. Maxaa
Ii kaadiya bal.
Laa ilaaha illa Allah. Adiga kaasha biilka ma kaasha biilka dadaa ID-gooda waxooda dhigayaan ayaga qofkaasa lagu bedelaya.
Beelka maxaa lagu
Isfiirsanidaada.
Cash bail marka la bixinayo, qofka ma adaa iska bixinaysaa u malaynaysaa qof damiin oo qofkan haddii la waayo asaga lasoo qabsana
Dee ciddoodaa ka bixinaysa ayaga hadday rabaan Soomaaliya u guurayaan.
Soomaaliya dadka u guuraya waay.
Ma jirto qof damiin oo qof damiin oo hadhow qofkan haddii la waayo la qabsanayo ayaa damiinta dhiga, damiinta iska dhig maaha.
Ani waa idinku wareera, hal mar inaa hadlaa rabaa bal ma lii maqlaa?
Kusaa Kusaa.
Haye.
Haa, waa mahadsantihiin.
Sida.
Horta mar waxaa leedihiin sharciga Kenya wuu adag yahay, mar waxaa leedihiin
Ikraan magaca bedeli ogdaa. Ikraan, waan ku salaamay.
Qalbigaa ka qaadseetaa baay. Mar waxaa leedihiin lacag kastaa intaa dhiibtidaa dhihi kartaa qofkan uur buu leeyahay iyo qor warqadaa dhihi kartaa. Sharciyada wadanka markuu wadan dowlad leh uu yahay, annaga Kenya waa naqaanaa. Kenya umaana dhalan, kumaana dhalan, laakiin haddana waan garanaynaa oo laaluush in la bixiyaan ognahay, qofka in xabsiga laga soo dayi karaa ognahay, yacni qarash wax walbo lacag inay qaataana ognahay anaga ii sheeg Kenyaankaas meeshaas degan, gabdhahan iyo hooyooyinka iyo hooyada dhashay. Horta asaga macalinka lagu sheegayo gabdhaha wuu farxumeeye laleeyahay, waxaaba dembiga asaga waxaaba ka weyn dembiga ee maamada ilmaha dhashay ee leedahay. Qofka dambiilaha ah oo ugu weyn ee gabdhahaas dayacay ee mas-uuliyadooda hooyada waaye. Hooyanimadana mistaahisho. Ninka caruurta ka dhalay gabdhaha hadda laga farxumeeyey maamadaas, ninka caruurta ka dhalay.